Shakhsiga ugu horreeyey oo qof walbaba ogyahay, shakhsiga ugu horreeyey ee camera igu dhiirigeliyo. Horta dadka weli ma isweydiinin Sharma Boy markiisa ugu horreysay oo camera ka soo muuqdo Ama camera Arko, yaa ka dambeeyey, yaase ka duubay?
Yaa wax ka duubay? Yaa ka dambeeyey?
Waxay ahayd showgii Liil Baliil.
Liil Baliil.
Aniga meeshaan tagay showga, dhalinyaradii ka qayb iga duubaan dhahay. Anna baa camera waxaan umaleynaya wax kale inay tahay. Markaas camerada soo hor fariisinayo qof 2 bilood macnaa usoo socday oo usoo rafanayo oo tutuqmug soo jira oo yaa Allah inuu ku helo. Ninkaan saaxiibkayga easy iga dhigay kaamirada. Culimadeena, dhallinyaradeena, xarfaanta kurti, waxaa idin leenahay galab wanaagsan.
Xarfaanta
Ramadaan kariima, wax laga reebayo ma lahan. Maanta yaan la fadhiyaa, Yaan la fadhiyaa maanta.
Ramadaan mubaarak.
Maalmaha way kala qurux badan yihiin, way kala wacan yihiin, jawigu wuu kala gedisan yahay, xaafaduhuna dee isku mid maahana. Waa maanta waxaan joogaa waa beri, waxaan joogaa saaxiibkii
Wanaagsan waa beri.
Qofkii ugu horreeyey oo qof walbaba ogyahay, shakhsiga ugu horreeyey ee camera igu dhiirigeliyo. Horta dadka weli ma isweydiinin Sharma Boy markiisa ugu horreysay oo camera ka soo muuqdo Ama camera Arko, yaa ka dambeeyey, yaase ka duubay?
Yaa wax ka duubay? Yaa ka dambeeyey?
Waxay ahayd showgii Liil Baliil.
Liil Baliil.
Aniga meeshaan tagay showga, dhalinyaradii ka qayb gashay aan ka mid ahaa oo tagtay oo daawanaysay oo weliba kala ilaa. Laakiin intii aan banaanka fadhinay oo laisku imaana, asxaabta ee kasoo qaybgalaysa barnaamijka oo laisku imaana intuusan bilaabana ka hor, dhalinyarada anoo u sheekeynayo, asxaabta meesha fadhis u sheekeynayo, waxaa arkay Dayax Xaaji Deg Deg oo markaas youtuberada meesha jooga youtuberkii ugu horreeya oo ahaa oo imaaday oo dhalinyarada meesha fadhiso ka mid ah. Markaasuu idhahay, "Saaxiib, barnaamijkan iyo aan kaa duuba." Anna baa camera waxaan umaleynaya wax kale inay tahay. Markaas camerada soo hor fariisinayo qof 2 bilood macnaa usoo socday oo usoo rafanayo oo tutuqmug soo jira oo yaa Allah inuu ku helo. Ninkaan saaxiibkayga easy iga dhigay kaamirada iyo
Intaana kaa dhex galin, horta waxaa jiro halkan waxaa ka salaamaa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cabdiraxmaan oo waxaa jiro halkan waxaa ka salaamaa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cabdiraxmaan oo hadda Maraykan ku sugan, reer Minneapolis ah, maalinkaasna xafladda ka mid ahaa. Waxaa jirta ninkan markaa kaamirada waa kaa horta intuusan kaamirada aanan ka duubin, meesha dhallinyaraa joogtay waa qaraaxaysanayna.
Si fiican.
Ani waa ka gedisanaya marka dadka youtubeyada kale gees kale tageen, kafeeyay dalbadeen. Marka waxaan isdhahay dhalinyartan iska dhexgal, iskala baashaal, yani xoogo isla weynida ugu yar.
Aad iyo aad.
Aniga iyo ninkaan iyo tiim kala weelaa iska camiranay, waaw, qosol. Ninkaan marka barnaamijyo uu daldalayno, war waxaan dhahnay markaasaa yarkii wuxuu dhahay, asaga ag fadhiino, asoo dhibsanaya, warniyo dadkaas caanka maan dhex gelisid. Cunugaa marka wax ka duubayo wuxuu dhahay, "War kan madaxa yar niyow meel ma ahane niyow, ninkaan waxa ka duubin niyow, ha is ceebeen, ha is ceebeen niyow."
Ayagaa dhahay.
Yarkaa dhahay marka, niyow iska dhaafaan dhah. Ninkaan sidii ugu duubay banaanka muuqaal qaraaxaan ka duubay oo baashaal ah oo runtii uu tirinayay heese khatar ah. Showga markii la galay, ku dhowaad 19 kaamiro ka badan, sagaal kaamiro, 10 kaamiro meesha way taalay oo wax waa duubaysay. Waxaa ugu horreeyay marka ninkaana barnaamijka furay heestii Hrithik Roshan oo ku dheelayay. YouTube duubay ma jirin.
Si fiican.
Aniga waxaa ahaa YouTube ku dhiirida inuu duubo soo dhigo YouTube-ka.
Weliba waa lahayaa fiidiyoyada.
Videogana YouTube-ka dugaala garaaco daawo.
Ayagoo xusuus.
Marka Heesta Hrithik Roshan waa u saaran, wuu dheelay, weliba si cajiiba uu dheelay.
Iyadoo saaradda heesta
Wallaahi waxaa dhacday heesta qayb dhex markay maraysay waxaa Ani cabsi dhan uguma jirin.
Adiga cabsi kuguma jirin oo stress lagaa diraa iyo Muusikada la isku qabsanayo.
Maya, cabsi uguma jirin. Waxaa aniga dareemay Waxaa dareemay, fiiri, waxaa dhacday in heesta dheesheeda uu dheelaya heesta marka Hrithik Roshan qaybta hore caadi waa way degan tahay.
Ninkaas talentooda kaliya.
Xitaa meesha waxaa ka qaaday fanaanka aan taageero, markaas aan aad u jeclahay heshiisa aan dhegeysto, Dayax Dalnorsheesuu leeyahay. Hataa meesha waa ka qaaday.
Waa duubay.
Ma fahamte? Adiga waxay ahayd meesha waa laisku yimaada, jaaniska ka faa'iideyso.
Marka ninkan heestii Hrithik markuu ku dheelay meesha dhinaas waxay soo noqon waa lagu sacbiyey. Asaa dadka marka kaamirmaanada iyo youtubeyada qaar waxaan dhihi lahaa attentionka waxa ku duubina wax iska duub, waxaa laga yaabaa beri inay perfect noqdaan.
Aad iyo aad.
Hadda ani muuqaalkaas oo kale oo ku faana. Markii markii oo kacay ninkaa, markuu heestii oo qaybta kacay, qaybta waxay ahayd jag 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 jag, ma laa ii sheeg heesta qaybta saan dhihi saxaabad kana.
Waa ku jiraa Waxay ahayd dee sariirta oo aan ku dheelaayay oo videoga meeshaas Dayax. Aniga waxaan mar walba aan kaga mahadnaqaya, aan u taagnaa ninka ugu horreeyay, shakhsiga ugu horreeyay oo waxaa waa aniga camera si kalsooni leh ii soo horfariisiyey.
Waxaan u arkaa shakhsiga ugu horreeyay oo aniga talent macnaha iga aaminay inaan leeyahay, qofka ugu horreeyay oo aaminay. Xataa ma ahan markaas keliya, markii aan barnaamijku soo dhamaaday ama baxnay xaafadda iska dhowr maalmood kadib, wuxuu iiga yeeray barnaamij kaleeto oo aroos oo
Aroos eh oo Qadarkeyo uu kasoo qayb galay. Runtii asna janis oo meesha ku helay.
iiga yeeray.
Aadaa uga faraxsanahay Sharma Boy in maanta heerkan gaaro.
Sharanboy runtii taageerayaashaada horta aad ay u fara badan yihiin.
Ani farxada ii tahay, mana jecleen weligeena aniga intaas hadda oo YouTube ka hadlaayay, muuqaalo oo duubaay, hal maal inaan soo fadhiisto ma dhihin Sharma Boy anaa soo saaray, Sharma Boy anaa soo kala kici ma dhihin.
Aad iyo aad. Dadka marka horyaa dadka oo aawe meelaha la taagan, waxaan idin leeyahay hadda xaqiiqna ah. Haddaba ani waxaan usoo ag fadhiistay Dayax oo agtiisa usoo fadhiistay hadalkaas inuu iga dhammaadaa, hadalkaasoo ah dad fara badan oo kanaa soo gacan qabtay, kanaa war xaqiiqateen. Hadda waa la hayaa xataa fiidiyoyadaas, wax beena maaha, waa fiidiyoyo muuqdo oo la haayo oo weliba Dugaal Media ku jiraan, meel kale lagu raadinaya, Dugaal Media laga dhex helaa dhexdiisa. Waxaa laga dhex helaa showyadii Lil Baliil, meel walbaa laga dhex helaa.
Niyow, heesta maalintaas aan qaadays ma noo dhufan kartaa?
Heestii oo maalinkii
Heestaas horta maxaa soo saari weyday?
waa soo saaray be muusiga iyadoo u tuman
Ma soo saar voluuska anaa bixinaya.
waaba soo saaray, shaki kuma jiro. Waa ka Sharma Boy Shibis aaw shingaan igii foox iyo shid cuudka iigu shub wiid ah shidan anaga dhigin shid yarta shidan, lambarkayga waa 5. Maxaa kugu dhacay?
Qayb waxaa jirta aad dhehaysay.
Xamaadaa tumay janaalkaygii halkoo kale
Horta aada ugu faraxsanahay aniga inaan ahaa qofka ugu horreeyay Sharma Boy soo saaray, muuqaal ka duubay, YouTube-na kusoo kala kiciyay. Sharma Boy, waxaan ku leeyahay horumarkaaga sii laba jibaar.
Kal ilaab.
Horumar wacan aan kuu rajeynaa.
Aad iyo aad.
Haddee qofkii dadaalaa waa gaaraa.
Dhalinyaro walbana waa sugeynaa oo reer Muqdisho ah, reer Soomaaliya, dhalinyaro walba, qof walba oo dhalinyaro oo talent lehna waxaan aaminsanahay waqtigiisa inuu qaadanayo waqtigiisa ka bubuuxan aad ogbo.
Runtii Sharanboy, dhalinyarada ku daawanaysa waxaa laga yaabaa kuwo talent leh inay ku jiraan iyaga laftirkooda.
Ciyaalka xaafadeeda ha ahaadaan, ciyaal Muqdisho ha ahaadaan, kuwa waxaa la helaa madax ku istaagaya, ma fahanteen?
Laakiin hal midaan rabaa dadkina
Waqtigooda inay haysanin, waqtigooda iyo jaaniskooda waa u ifaya.
Sharmboy, laakiin markii ugu yaabka badneed daraada ahayd, taleefonaan fiirsanaya YouTube, waxaas dhahay bal wacdiga meelaha tag adiga. Shiiqaan fiirsanayay, wuxuu wacdinayay gabdhaha.
Sax.
Wuxuu yidhi Ilaah laga cabsado, nimanka sawiradiina aa u diraysiina la iska dhaafo, yah sawirka qaawan hala joojiyo. Ninka ku yiraa sawir ii soo dir hooyada dhaawo
hooyadaa maya, hooyadaa silgeed ma dhihin, hooyadaa ha kuu soo dirta dheh.
Yaa dhahay wadaadka?
shiiqaa dhahay,
Maya, laakiin hooyadaa silkeed ma dhihin sheekha. Markii waxaa odhaa moogtaa sawir qaawo ninkii ii soo dir ku dhaho, hooyadaa ha kuu soo dirta dheh, gabadha sawirkaagaa dirin.
hooyadaa kuusoo dirta. Shiiqaas ma wacdinaya mise dadka oo maaragtay yah muxuu sameynayaa shiiqaas?
Shiiqaas waxaa waaye maya, shiiqaas waxaa waaye horta shiiq gabdhi inuu dhalaa laga yaabaa marka koowaad.
Sheekh Yalcabdeed. Maya, laakiin wuxuu sameeyey wax maaha.
Ma xanaaqaa ka keenay
Waxun macnaha ereygu sheegayo wuxuu
Yani haddoo dhaho adaad walaashaa martaa nin inuu dhaho sawir qaawo ii soo dir.
maya, laakiin hooyadaa ku soo diraysa dheh waa khalad. Waxa soo dhahay ma ahan meesha sawirkii soo diray hooyada maaha, ma fahante? Shiikhna sidiisa shiikh hadduu yahay hooyo iyo waxyaabo noocaas iyo carro iyo afkiisa, nin carooda shiikh maaha, nin xanaaqo shiikh maaha.
Sharanboy? Hadda daas bedesho jeedada aad maaragtay ciirto, maaragtay cimaamad qaadato, Sheekh Sharanboy lagu leeyahay, Sheekh Sharanboy.
Sharma Boy
Maya, shiikhnimada waxaa waa ani waxay iga muuqan kartaa mataqaana. Sheekhnimada waxaa waa naga lahaad, waxaan joognaa anaga banaankaan wax ku duubanaa, waa beri banaanka qabowga aan wax ku duubanaynaa anaga.
Waa Sharma Boy wax lagu yaqaano, dabeecada lagu yaqaano waaye. Stuudiyaha gelina dhaafay kula balaanka la geey derbiga ku dheg.
Noo iskeediyo beri dadka nooca in la soo dhooftaa la rabaa xataa. Waxaa waaye kal ilaab annagaa iskale, Xamar annagaa iskale, ma cid nagu haystaa jirto.
Sharanboy, ilmihii yaryarka xataa heesaagay af ku hayaan, ilmihii yaryarka
Horta
Waxaa waaye
weyn walaa yar.
dembigeena Allaha yareeyo, ajirkeena Allaha badiyo.
aamiin, bil Ramadaana lagu jiraa Ramadaankan.
Seerabtaana waa kanaa dad badan oo yaa waaye seerabtaa.
Sheertaas hataa waxaa waaye youtuber waaye. Dad badan oo soo saaray.
Aad iyo aad seerabtaa qof walbaa garanaayo.
Marka asxaabta qiimaha qaayaa leh, Sharma Boy fadlan subscribe saar, like garee muuqaalkan, la wadaag asxaabtaada. Waa mahadsantihiin. Waa barnaamij yar oo qaraaxa aan ugu talagalnay.
Aad iyo aad maalintaa idin wacnaato, jawiina qurux badnaado.
Nabaday.
Waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Haddaan naga ilaawina kisteerta ah.